Encumbrance fund balance reserved for encumbrance. Expenditure aynu galay 45,000, vouchers payable waa 45,000. Ma xusuubi kuma jiraan baan filaya. Contracts payable less a 10% return percentage paid. Contracts payable-kii oo iminka deyntan recordsan ee voucherskeedu yimaadeen ee 75,000 ka ahaa ayaa la bixiyey marka laga tago 10% return percentage. 10% buu weli nagu leeyahay reebnay, laakiin intii kale waynu siinay. Waa contracts payable 475,000 baa meesha ka wada baxaya. Oo mee 47,500 kani waa contracts payable retained percent, waa liability. Waa intaynu ka haynay. Inta kale balance weli maxay noqotay? Cash bay ku baxday. Lacagtii deynta ahayd ee 475,000 ka ahaa, 47,500 weli waa laynagu leeyahay, 42,700na waynu bixinay. Intan laynagu leeyahay waa intaynu ka haynayno haddii ay wax soo baxaan. General fixed asset account groupkii maxay record garaysanaysaa? Construction in progress. Construction in progress categoryga maxaa lagu xisaabin jiray? Wuxuu markay qabyada yihiin. Iyo investment in general fixed asset account group dash capital project fund. Ilan sanad baa xidhmaye, wixiina 50% complete yahay, building muu noqon dee weli. Waa maxay? Waa construction in progress. Entrygaasaa ka dhacaya markay entryga halkan la record gareeyo. Entrygaas ayaa isna ka dhacaya maxay? General fixed asset account groupkii. Bookskii baa la xidhay, laakiin inta bookska la xidhin adjustment baynu samaysanayna. Lacag baa jirta measurable and available labadaba noqoto, waa 400,000 kan. Sanadkanay noqotay measurable iyo oo 400,000 maxay ahayd? Federal grantkii aynu sugaynay 400,000 ahayd. Marka waa inay dee sanadkan raacdaa xidhmaya, ila sanadkanay measurable and available noqotay. Alright, 400 hore umaynaa soo record garayn dee 400 lacagtii actually ina soo gashay oo qura iyo deyntii qura ayaynu soo record garaysanay. Proceeds from long term liability iyo 100,000 ee general fundka ka yimi qura aynu soo record garaysanay. 400 meel aynu soo record garayno hore may jirin, markaynu record garaynaa. Markaa waa kan due from wali kuu sheego waa receivable. Waxay la macno tahay receivable from the federal grant. Due to payable bay ahayd, laakiin tani waa receivable. Iyo revenues control 400,000. Okay, bookskii sidan revenue-gii u xunayaan iyo sourceski, expenditure-kii useskiina sidan ay u xidhmayaan. Budget halkan maynaan xidhin, waayo budget maynaan soo record garayn. Waxnaan budget u soo record garayn looma baahnayn. Projectkan hal meelba, hal project ba ayaynu wadnay ee dhowr project hal meel kamaynaan finance garaynayn. Interestka marka la post gareeyo sanay noqonaysaa cashka 100,000 eena soo galay markii soma xasuulin iyo 500 iyo 2,000 ee liability-ga ina soo galay. 40,000 aynu architectka siinay, 2,000 aynu u wareejinay debt service fundka, retained percentiga mooyaane intii kale ee contract payable aynu ninka siinay. Due from kana waa iminka adjustan ku timi. Contracts payable waxba kuma jiraan, waayo 475,000 oo meesha waynu ka saarnay. Laakiin maxaa jira? Contracts payable retained percent iyo 47,500 ayaa jira liabilitiesna. Innagu cid aynu wax u haynaa ma jirto. Due to encumbrance waxaa ku jira 475,000 ayaa ku jira. Reserve for encumbrance waxaa ku jira 475,000. Unreserved fund balancegeenu waa 10,000. Unreserved fund balancegeenu waa 10,000. Revenueskeeni waa kan, balancegiisu waa 400,000. Other financial sources controlku waa 602,000. Expenditure controlku 515,000. Other financing uses controlkuna waxa weeye waa 2,000. Entrygan aan sheegaya waxa weeye waa kuwan balancega ah entrygan sheegaya. Okay, ma ku muuqataa? Halkan waxaa zero ka dhigay sanadka dambe aynu post garayn doonaa, markaynu ka saarnay zero noqon doontaa, laakiin kuwa aan mouseka idin taabsiinayo weeyaan balanceyada ku jira. Statement sana loo sameynaya statement of revenues, expenditure and changes in fund balance waa yar ka dhamaaday.
Revenueska 400kii federal grant kun baynu revenue soo galay. Expenditureka ku xigaya, expenditureku waa 515,000 oo waa balancegii iminka halkan ku jira 515,000 kan. Expenditureda marka la soo geeyey, labadaas oo la kala gooyey ayaynu marka hore eegi jirno, waa excess of expenditure over revenues. Maxaynu odhan weynay excess of revenues of expenditures? Waayo revenueska yar labada expenditure ka badan, oo iminka waa inta expenditureku uu ka badan yahay revenue. Expenditurekeenna waa 515, revenueskeena waa 400,000. Waxaa ku xigaya columnkii kale, financial usekii, controlkii. Transfer from the general fund 100,000 baa inaga soo galay. Proceeds from long term debt waxaa inaga soo galay 502,000. Inaguna 2,000 baa inaga baxay, oo kan minuska wuxuu kutusayaa inay uses tahay. Marka wixiiba laisku daro, excess of revenue and other sources, waa labadaas oo laysku daray baa badane, waa excess of revenue and other sources of expenditure and other uses waa 485,000. Maxaynu ka jaraynaa 485,000 kana isdheer yihiin? Miyaa la iska wada isticmaali karaa? Waxaan la isticmaali karin 485,000 oo encumbrance fund balance reserved for encumbrance oo commitmentkii 950,000 ka. Encumbrance waxaynu liquidate qoreyno qura, waxaynu liquidate gareynay 450 oo 450 kale weeyaan. Maxaa unreserved fund balance ya? 10,000. Laakiin total fund balance-ga markaynu eegayno waa 485,000 oo labadan la isku daray. Ila fund balance wuxuu isugu jiri karaa reserved iyo unreserved labadiiba. Statementkaasi waa kaa, waa sida loo diyaarinaya. Balance sheetkiisi waa kan. Cash 32,500. Due from federal grants 400 nama siin. Total assets 532,000, 532,500. Total asset markaan leenahay current asset dee, ilan fixed asset halkan ka muuqan maayo. Constructionkay dhisayeen halkan kama muuqdo, wuxuu ka muuqanayaa maxay? General fixed asset account groupkii. Liabilitieska iminka ilaa iminka laynagu leeyahay waa tii retained percentiga ahaa, waa 10 percentigii. Liability kale laynaguma lahayn. Ninka maxaynu ka haynay? 10% baynu contract ka haynay 47,500. Total liabilitieskeena waa inta current liability. Hadday long term liability ahaan lahaa, sida tusaale ahaan 500,000 kii the proceeds from long term liability wuxuu ka muuqanayaa isagoo general long term debt account group ka muuqanaya. Fund equity waa kanoo waa intanoo reserved for encumbrance iyo intanoo unreserved ah. Total fund equity waa 485,000. Markaynu labadan sugeyno waxay laag tahay 532,500. Marka balance sheetkeedu waa imbalance. Sanadkii labaad maxaa dhacay? Encumbrancekii sanadkii dhaweyd ayaa kala wareejiyey, registration baa lagu sameeyey. Encumbrance control fund balance sanadkii labaad baa bilaabmay 2007. Encumbrance kan xidhnay dee, wanagii ku xidhnay accounts kan xidhaynay, soo maaha? Waynu establish kareen oo waa kii sanadka cusub ee 950-ga, 450-ga liquidate gareynay waa intii kale. Federal governmentiga 400,000 aynu ka sugaynay bayna siiyeen. Receivable-na meeshuu ka baxayaa, cashna uu soo gelaya. Capital project fundkii cash baa soo galay 400,000 ah. Due from federal grant receivable-na meeshay ka baxday. Meeshii way dhammaatay, ninkana lacagtiisii dhammaan waa la wada siiyey. Meesha way dhammaatay marka lagu leeyahay, biilshina way imaadeen, lacagtiina waa la bixiyey. Encumbrance waynu liquidate garaynaa, wala invoicekiisi baa yimi. Deyntiina waynu record garaysaana, ilan invoicekii baa yimi. Kadibna lacagtii oo dhan baynu bixinaynaa. Encumbrancekii 475,000 kaa meesha ka saar, meeshuu ka baxay. Deyntii intii dambe ee contractka 50%kii dambe record garayso, waynu record garaysanay. Deyntaad iminka record garaysatay 47,500kii retained percentiga ahaa labada waynu bixinaynaa iyadana, oo contracts payable oo 475,000 oo tana, contracts payable retained percent iyo 47,500 kii 10 percentiga ahaa, labadana la isku daray maxaynu ku bixinay? Cash baynu ku bixinay. Closing expenditure-kii waa la xidhayaa. Halkan ma revenue baa ina soo galay? Mid wax revenue ina soo galay ku arkayseen? Expenditureska halkee lagu xidhayaa?
Haddii aynu shaqeyno businesskeenii caadigaa ku noqo, sanadkan egas kharash un baynu gallay, waxba laynama iibsan. Say u ekaanaysaa closing entrieskeennii? Say u ekaanaysaa haddii bishan $100 oo kharasha aad gashay, xabadna aan lagaa iibsan? Sidaad financial statementskaaga u diyaarinaysaa, income statementkaaga tusaale ahaan? $100 lossaad ku jirtaa, meel ahayn? 100-kan dollar ee losska ahee minus one hundredka halkuu tegaya? Hadduu profit yahay, halkuu kordhin jiray? Retained earnings oo stockholders equity-gaagu kordhin jiray. Hadduu loss yahayna, miyaanu iyada yareyn jirin? Dee ilan revenue ma soo gelina, kharashkeenu gallay wuxuu ka go'ayaa oo ku ximayaa fund equity-geennii. Dee ilan halkii stockholders equity-ga waxaa inoogu jira fund equity, retained earnings inagu ma lihinay. Sidaas soo ma muuqato? Sidanaynu ugu xidhnay. Kharashkeenu galay 475,000 baa, kharash kale maynaan gelin, revenue-nana ma soo gelin. Fund equity-gii baynu ka saaray, uu debit buu tagay, wuu ku xidhmay. Okay, 10-kii kun hasanaa waxaynu u wareejinay general fundka. Fund balance 10,000. Waxaa halkaan ka keenay 10-ka kun. Markaynu sanadkan soo xidhaynay, balance sheetkiisa waxaa ku jiray 475,000 reserved for encumbrance iyo 10,000 unreserved fund balance. Markaa tobanku waa kuwii waxaa loo wareejiyey. Xaggee? General fundkaa loo wareejiyey. Balance sheet yeelan maayo, wuu baaba'ayaa. Way balance sheet maxaa gala? Real accounts baa gala dee, permanent accounts baa gala. Fundkana ma record gareeyo oo permanent maaha. Lifeka iyo lifekiisu way isleeyihiin. Hadduu dhammaaday, balance sheet yeelan maayo, wuu baaba'ayaa. Muxuu yeelanayaa? Un statementkii sanadkan, statement of revenues, expenditure and changes in fund balance. Sidan ay u ekaanaysaa. Horta waa kan 10,000 kiisaynu u transfer garayn, oo 10,000 ma aha, waa residual equity. 10,000 kanaynu transfer garayn. Since the City Capital Project Fund was terminated in 2007, la baabi'iyey ile project u dhamaaday, it has no balance sheet items to report at the end of 2007. The only statement required is statement of revenues and expenditure and changes in fund balance. Sidan oo kale ah. Project authorization waa miimadii, 1 million baa la authorize gareeyey. Revenues waxa ina soo galay zero, waa sanadkii dambe leedahay. Laakiin maxayna soo galay? Aynu galay expenditure 475,000 ah iyo other financial uses oo transfer out 10,000 ah. Labadoodu la isu geeyey waa 485,000. Halkay ka go'ayaan? Fund equity-geennii bay ka go'ayaan 485,000 ka. Statementkaas balancegeedu waa zero. Awalba dee statementku maxay ahayd? Temporary account bay ahayd. Temporary account galay statementkan soo maaha? Saas zero ku tahay, way xidhantay, balance sheetna maaha. Okay, yearkaas way terminate garowday, wax fund equity ma laha, wax balance sheetna ma laha. Ile fund equity balance sheet ku tegi jiray ma jiro. 10,000 kii soo haray, mar haddaan balance sheet jirin, halkee la geeyey? General fundkii baa la geeyey, waayo capital project fund sii jiri maayo. Markii sidoo kale project uu dhammaado, yearkii koowaad sanaynu diyaarinay, laakiin waxaa lagaa rabaa in statementkani ay noqoto project lifekii. Statementka ugu dambeysaa inay noqoto maxay? Project lifekii inay noqoto. Oo macnaheedu tahay iminka project lifekii innaga 2 years soo maaha? Inaynu diyaarino statement 2 years aa laynaga rabay. For simplicity purpose ayaynu usoo qaadanay, laakiin statementku markaynu post garaynay, kuwan accounts kuwa say zero wada noqonayaan, laakiin statementku waa kan, saasuu 2 years ugu samaysmaya. Final statementka external ahaan loo report garaynaya hadhow comprehensive governmental fund reportska raacaysa waa tan. Sanadkan 10,000 baa ku jiray, kan zero, ka totalkooduna waa maxay? Waa zero.